Marka waxaa Ilaahay mahadiya inaan la kulmay barwaaqo iyo roob iyo dadka oo reer Togdheer oo midaysan.
Dhow magaaladaadii, waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay inaad timi, waxaananu rajaynaynaa wasiirrada kalena inay ka dambeeyaan.
Waxaa si weyn magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, waxaana ka qayb galay soo dhoweynta wasiirka badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, madax dhaqameed iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana lagaga hortagay deegaanka Qoyto ee gobolka Togdheer. Ugu dambeyn waxaa wasiirka loo soo gelbiyey Hotel Kaafi ee magaalada Burco, halkaas oo uu kula hadlay wasiirku dadweynihii soo dhoweeyey.
Soo dhoweynaha iyo durbaanada iyo dabaaldegyadu way iska badan doonaan, laakiin wuxuun baan u malaynaya inay horseed u tahay ku dhawaaqista doorashadii lagu dhawaaqay ee dadku ku wada farxay ee cid walba u diyaargarowday, in dadku doonayo inay xiise u qabaan inay abaabulkii iyo maalinkan maanta ah tartannadii doorashada iyo issoo baxii inay soo celiyaan. Cid kasta oo ay soo dhowaysay waan u mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay intaa iyo in ka badanba waynu isaga iman doonnaa. Kolley waxqabad baa laga hadlaa. Ilaa 91-kii hawlun baynu wadnay, maraynu wadno nabadayn, maraynu dibidhis wadno, maraynu horumar wadno, intaba waynu ka qayb gallay. Marka waxaa Ilaahay mahadiya inaan la kulmay barwaaqo iyo roob iyo dadka oo reer Togdheer oo midaysan maanta oo niyadsami ku soo wada baxay.
Kadib waxaa hadalka iskaga kala dameeyey madaxdii kala duwaneyd, waxayna ku soo dhoweeyeen wasiirka xanaanada xoolaha magaalada Burco.
Wasiirku wuxuu magaalada u yimi inuu mashaariic horle ka bilaabo gobolka Togdheer, inuu qaar hore jireen dheendhee ku sameeyo. Waa wasiirkii intii imaka wasaaradaha ama wasiirka ugu mashaariicda badan ama mashruuca ugu badan ka waday weeye gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaa, wasiir, inaad maantana mashaariic cusub noo waddo. Gobolkaagii iyo dadkaagii way ku jecel yihiin. Waad aragtaa waxgaradkii gobolka, cuqaashii iyo salaadiintii iyo haweenkii waxba say kuu soo dhoweeyeen. Ku soo dhowow.
Wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii. Waxaan aad iyo aad ugu farxsannahay inaad timi, waxaananu rajaynaynaa wasiirrada kalena inay ka dambeeyaan.
Mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, shacabkaagii. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhowaynaynaa.
Oday Siciid Sulub Maxamed, waxaannu leenahay ku soo dhowow degmadaadii.
Wasiirku waxay muujinaysaa inuu wasiir ballaadhan yahay, inuu wasiir gobolkan Togdheer oo dhan matalaya uu yahay ayay muujinaysaa. Waa ku farxaynaa, waa soo dhowaynaynaa.
Waxaynu isugu nimi inaan soo dhoweyno wasiirkii gobolka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, mudane Siciid Sulub Maxamed.
Wasiirkii Burco, wasiirkii gobollada bari, wasiirkii qaranka, wasiir soo dhowow baannu ku leennahay. Intaa markaan dhaafo, nin waliba wax buu qortay. Anugu waxaan ahay bayloodka siyaasadda, anugu waxaan ahay jookarka siyaasadda. Raa'ibka siyaasaddu waa ayo? Raa'ibka siyaasaddu waxa weeye Siciid Sulub. Dad aan maradiisa gaadhayn baa ku daba lumaya. Barrina ha la aasee, nin raga baqasti waa ceeb.
Siciid Sulub isagaana matela, isagaa noo wasiira, isagaannu ku daba faylsanna insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub. Waxaan ku leeyahay wasiir, 13-kii degmo ayaa halkan kuu taaganoo ku soo dhowaynaya. Soo dhowow baannu ku leennahay.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta reer miyiga, wasiirka oo ah wasiirkii gobolka Togdheer.
Wasiir Siciid Sulub si ballaadhan baan u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow wasiir gobolkaagii.
Waxaannu leennahay wasiir, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow.
Oo dhan annagoo waxaanu ku soo dhoweynaynaa wasiirkii wasiirrada Siciid Sulub. Waxaannu wasiir leenahay, wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow magaaladaadii.
Wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, gobolka Togdheer waanu aad iyo aad baanu wasiirku ku soo dhoweynaa. Siciid Sulub waa Burco Burco dhashay, ma aha nin barxan ma aha. Qaar baa moodaya malaa inuu meelaha kale ka yimi.
Xaalad kastoo aynu ku sugnayn, haddaynu reer Burcannahay, haddii taariikhda dib loo raaco, Siciid Sulub wuxuu ahaa ninka mar walba inala noolaa.
Waxay degmadu ku leedahay soo dhowow, degmada Qoyto ku soo dhowow.
Ku soo dhowow wasiir. Waxa weeyaan degmadu waa degmadaadii, dadku waa dadkaagii.
Waxa weeyaan ku soo dhowow.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, Horn Cable.